Diyaaradaha dagaalka ee duuliyaha aan lahayn ee Iiraan ay farsamayso ayaa waxaa imika aad loogu isticmaalayaa dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa lagu eedeynayaa inuu diyaaradahan ka soo iibsaday Iiraan, inkastoo Iiraan ay beeninayso. Dowladda waddanka Ukraine waxa ay sheegaysaa in diyaaradahan ay ka mid yihiin diyaaradihii ugu dambeeyey ee lagu duqeeyey magaalada caasimadda Kiev, islamarkaasna burbur xooggan ay u geysteen magaalooyin kala duwan oo waddankaasi ku yaala. Hadda Ukraine waxay codsanaysaa in xitaa Iiraan laga saaro koobka adduunka ciyaaraha ka dhici doona bishan dhammaadkeeda magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Haddaba diyaaradahan droniska ee imika ay samayso Iiraan ayaa waxaa la leeyahay waxaa u baahanba oo soo dalbaday dhowr iyo 20 waddan oo caalamka ku kala yaala, kuwaasi oo dareemaya waxtarkooda diyaaraddan. Maxamed Maxamuud Cadde oo sheekadan u kuurgalay ayaa warbixintan ka diyaariyey. Maxamed, bal inooga waran hadda arrintan ku aadan dalabka Iiraan laga dalbanayo diyaaradahan, inkastoo aynu ognahay Iiraan inay cunaqabatayn ay saaran tahay.
Droonka la yiraahdo Shahiid 136 ayaan aragnay sida loogu isticmaalayay dagaalka ka dhanka Ukraine, inuu ahaa gantaal caqli leh oo baalal leh oo la hagayo oo ka leexanaya meel walba, kadibna hadafka baaraya. Ma aha marka droonkaas droon qaali ah. Waddanka Iiraan waxa uu ka mid yahay wadamada droonada sameeya. Hal nooc oo droonadiisa ka mid ah ayaa dagaalkaasi ku jira. Noocyo fara badan oo dronis uu sameeyaa, qaar ka midana waxa uu ka koobiyeeyey droono ku xadgudbay hawada Iiraan oo Maraykanku lahaa oo ay kala wareegeen oo xoog ku dejiyeen, kadibna ay soo bandhigeen asagii oo koobi ah. Marka intaa la yiraahdo, Iiraan mas-uuliyiinteeda, gaar ahaan nin hore u ahaan jiray taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah, ayaa waxa uu sheegay in isla markaana la taliyo u ah hogaamiyaha islaamiga ah ee waddankaasi ruuxiga ah Khamenei, Major General Yaxya Raxiim Safani, ayaa waxa uu sheegay in 22 dal ay soo dalbadeen in ay waddanka Iiraan ka gataan diyaaradaha droniska. Dalalkaasi waxa uu yidhi waa badan yihiin, wuxuuna tiriyey wadamadaasi qaar ka mid ah oo uu sheegay in ay ka mid tahay waddanka Armenia, oo aad og tahay gantaaladaasi droonkaasi soo dalbaday. Armenia waad la socotaa dagaalkii ugu dambeeyey ee Azerbaijan dhex maray in Azerbaijan ay soo heshay diyaarado drone ah oo TB2 ah oo militarigeedii oo dhan kala daadiyey. Marka ciil bay qabtaa haddii ay gantaallo caqli la heli lahayd sida Shahiid 136, ayadana dhib weyn ayay gaarsiin lahayd, sababtoo ah dagaalkii sidaan barnaamij hore daawadayaasha ugu sheegnay in dagaalka hadda uu isu bedelayo cayaarihii dhalinyaradu ay ku cayaari jireen computerka oo kale. Niman fadhiya qol laga yaabo inuu mukeyf ka daaran yahay, shaah uu u shuban yahay, ayaa khasaare ka geysanaya safka hore ee dagaalka. Marka Azerbaijan ayaa ka mid ah dalalka dalbaday, Tajikistan ayaa ka mid ah, Serbia ayaa ka mid ah. Dalalkaasi kulligood waxa ay ka midaysan yihiin colaado fara badan ayaa ku dhacay. Serbia waad ogtahay dagaalkii ay NATO ku qaaday markii dagaalka sokeeye uu halkaasi ka socday, wadankii hore Yugoslavia la oran jiray uu kala burburay. Waxaa sidoo kale ka mid ah wadamada dalbaday Algeria, waxaa ka mid ah Venezuela, aad ogtahay cunaqabatayn xoog lagu hayo, iyo dalal kale. Waxaana muuqata in waddanka Iiraan ay ku andacoonayso in 80% hubka uu waddanka Iiraan u baahan yahay in dalka dibaddiisa ay kasoo dhoofin jireen, laakiin 40-ka sano lasoo dhaafay kadib markii ay kordheen aqoontooda iyo xirfadooda iyo warshadaha hubka lagu sameeyo, ayaa generaalkaasi la taliyaha u ah mas-uulka ugu sarreeya waddanka Iiraan Waxa uu sheegayaa in hadda waxaas oo dhan ay ayaga soo saaraan, haddana soo saarid keliya ma ahane ee adduunka u iibgeeyaan. Waxaana muuqata marka in Iiraan jabka ka dhacaya meelo kale iyo hubka laga qaatay ee meelaha kale lagu isticmaalayo inay fursad suuq u noqotay. Ma aha keliya Iiraan dadka ka faa'iideysanaya diyaaradahooda droniska ee saaxadada dagaalka lagu arkay. Waxaa ka mid ah Turkiga oo iyagana gantaaladooda ee diyaaradahan gantaalada wada ee duuliyaha lahayn TB2-ga meelo badan lagu isticmaalay, Ethiopia ka mid tahay. Haddana waxaa la sheegayaa dagaalka dowladda Soomaalida ay qaaday ee ka dhanka ururka Al-Shabaab in diyaaradahaas la kaashanayo. Marka adduunka dagaalkiisa cirka hadda wuxuu noqday inuu raqiiso. Diyaaradahan droniskana waa ka raqiisan yihiin diyaaradaha miiga loo yaqaano ama diyaaradaha kale ee dheereeya ee u baahan shidaalka badan iyo kharashka badan u baahan. Waxaana moodaa gantaalada ku xiran iyo farsamadoodaba inay sahlan tahay, raqiisna u tahay adduunyada saddexaad.
Waaya, raqiiskaas Maxamed anoo ka raacaynaa, diyaaradahan Iiraan maxaa si gaar ah intaasoo wadan, 22 wadan ay imika u dalbanayaan? Ma raqiisba, ma farsamadooda fiican? Inkastoo hadda ka hor barnaamij aan ka diyaarinay, laakiin daawadayaasha haddaad dib u xusuusiso si kooban, maxay tahay waxa dalabkan kordhinaya oo saas loogu baahan yahay diyaaradahan?
Wax soo saarka xagga hubka ayaa isbedelaya. Dalalkii warshadaha waaweyn lahaa ee taangiyada soo saari jiray, ee qoryaha waaweyn ee artilleriga soo saari jiray, ee diyaaradaha waaweyn soo saari jiray iyo diyaaradaha fudud soo saari jiray, hadda waxaa moodaa in teknolojiyadii militariga ay isbedelayso, in hadda si raqiis ah lagu samayn karo hub ka khatar weyn, ka caqli badan. Markaan caqli kuleeyahay waxaan ka hadlayaa caqliga been abuurka ee kombiyuutarada isticmaalaan. Waxaasoo dhan marka la isku xorxooriyo, Iiraan, Turkiga iyo wadamo kale oo uu Maraykanku ka mid yahay ayaa muddo dheer waxay u darasayeen, baranayeen, daraasad ka sameynayeen hubkan asaga iswada ee khasaaraha geysan kara. Diyaaraddan la yidhaahdo Shahiid 136 waxaa lagu arkay waxa weeye afka hore ayay gantaal ku wadataa, baalalna waa leedahay sidii diyaaraddii oo kale. Sidaas oo ay tahay waa gantaal duulaya weeye. Waxa weeye hadafka ay ku socoto ayay isku qarxinaysaa. Marka waxa weeye gantaalka caadiga ah marka la rido, haddii niishaabkiisa una sax ahayn ama lala gafo, waxaa laga yaabaa gantaalkaasi inuu dhowr milyan oo dollar joogo, hadafkiina uu haleeli waayo. Tan laakiin hadafka ma lala gafi karo, sababtoo ah ninka computerka ku fadhiya oo hagaya wuu u jeedaa meesha uu ku dhufanayo. Intaa waxaa dheer in dagaalkii hadda uu isu bedelayo in xataa askar la sameynayo aalad ka samaysan oo qoryo wadata. Waxa weeye dagaalka dhacaya qarniga 21aad bilowgiisi baan joognaa hadda, waa sanadkii 20aad baan joognaa, 22aad. Bartamaha qarnigan marka la gaaro ama qarnigan dabayaaqadiisa, dagaalku wuxuu isku bedelayaa mid teknolojiya casri ah. Maraykanka waxa uu tijaabiyey sanadkii hore uun gantaaladii ugu horreeyey ebed ee codka ka dheereeya 5 goor. Hadda marka droniskan waa hub miskiin weeye, khatar ah oo lagu burburin karo markab sida hub aad u fara badan ama shixnad aad u fara badan oo hub ah ama ciidan badeed oo fara badan ay saaran yihiin. Waxyaabaha xusida mudan waxa weeye ee laga baari karaa baraha bulshada waxa weeye in mar sii horreysay ciidamada badda ee waddanka Iiraan ay dul mareen maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha qaaday ee Maraykanka oo badda dhex socda, sawirna ka qaadeen, telefishinada Maraykankana laga sii daayey, caalamka oo dhan laga sii daayey. Khatartaas ayay leeyihiin. Haddaan markii hore lagu soo gaari jirin ama aan lagu arki jirin, hadda waxa weeye maraakiibta waxa weeye waxay noqonayaan hadaf dayacan.
Waaya Maxamedow, intaana ka bixin isla wararkan Iiraan, waxaa jirta in Maraykanku uu leeyahay wadaxaajood dambe oo hubka nuclearka Iiraan ku saabsan dan iyo heella ka geli mayno. Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
Waxaa la ogaa wadamada Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha, Jarmalka iyo Iiraan in ay wada hadallo wadeen. Waxaa la yidhahdaa shan lagu daray hal, shanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu daray Jarmalka iyo waddanka Iiraan ayaa wada hadallo waday la xiriiray heshiiskii uu Maraykanku ka baxay ee lagu xakameynayo nuclearka Iiraan ayaa socday in muddo ah, oo siiqadii ugu dambeysay laisku afgartay oo loo kala diray magaalada Tehraan iyo magaalada Washington. Halkii la rabay in laisu yimaado oo heshiiskaas la seexo bishii September, waxa weeye Iiraan markay dokumentiyadii oo dhan akhrisay, waxa weeye waa ay ku qanci weyday, waxyaabo fara badan ayay su'aala ka keentay. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan wada hadallada ayaa la hadlay saxaafadda waddanka Maraykanka, wuxuuna yiri: annagu wakti isagama luminayno heshiiska arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan, taa beddelkeeda miiska waxaa noo saaran oo ah mowqifkeena ugu dambeeya dagaal. Waxaa kalifaya waxa weeye gorgortanka ay Iiraan la timid way ku adkaatay dowladda Maraykanka inay aqbasho, mana muuqato waddanka Iiraan inuu aqbalayo handadaada iyo cunaqabataynta iyo inay kusii socdaan heshiisna lala galo. Iiraan waxay rabtaa wax allaale wixii cunaqabatayn oo waddankaasi lagu soo rogay iyo wixii dhaqaale laga fariisiyey iyo go'doominta laga go'doomiyey suuqa bangiyada adduunka in wixii oo dhan loo soo celiyo. Maraykankana waxa uu leeyahay heshiiskan aan ka wada hadalno iyo inaan nuclear la isticmaalin, arrimahaas kale looma baahna, mawduucana kuma jiraan. Iiraan waxay leedahay wax ka jira ma jiraan, haddii heshiis la gelayo waa inuu heshiisku noqdaa mid dhinac walba koobaya oo ay ka mid tahay inuuna Maraykanka dowladda Islaamiga Iiraan uu marnaba khatar ku ahayn. Maraykanka marka waa ay ku adkaatay inuu arrintaasi aqbalo. Waxaa iyadana carabka laga maagayaa oo aan la sheegayn awoodda Iiraan inay sii kordhayso, in maxaan ku idhahdaa farsamadeeda ay sii kordhayso, madax adeegeeda sii kordhayso. Markii 2 sano ka hor la dilay nin generaal ah oo Ciraaq safar ku mariyey oo droniska Maraykanka lagu dilay, waddanka Iiraan waxa ay duqaysay saldhigyadii military uu ku lahaa Maraykanka waddanka Iiraan oo Ciraaq ku yaalay. Saldhigyo military waxaa jira Ciraaq ka sokeeya oo ciidankooda badda ay joogaan, oo ay ka mid tahay Baxrain, oo ay ka mid tahay Qatar, oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia, oo ay ka mid tahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka Iiraan waxa weeye khatarteeda aad iyo aad ayay usii kordhaysaa, cududeeda waa sii kordhaysaa, farsamadeeda waa sii kordhaysaa. Intaa waxaa dheer oo uu sheegay ninka ergeyga gaarka Maraykanka u ah arrimaha Iiraan, wuxuu yidhi farsamooyin kale aan isticmaalaynaa oo ah inaan taageerayno dadka kacdoonka ka wada waddanka Iiraan. Iiraanna dhowr goor hore ayay sheegtay Maraykanka ayaa galgal ku leh. Waxaa intaa dheer Israa'iil laftirkeeda isha ayay ku haysaa droniskan uu sheegayo ninkan mas-uulka ee waddanka Iiraan laga gadanayo laguna isticmaalay waddanka Ukraine. Ayaga laftirkooda isha ayay ku hayaan iyo khatarta ka imaan karta, iyo haddii droniskaasi ay galaan gacanta Xisbullah ama la keeno waddanka deriska ah ee Suuriya oo dhowr goor ee Israa'iil duqaysay, oo ay gacanta ay galaan Gaza xoogaga ku sugan kasoo horjeeda Israa'iil. Marka qalabka militariga ee la iibsanayana waxa weeye wax lama iibsado haddii aanan waxtarkooda aanan u dhigmin lacagta laga bixinayo. Raqiis iyo waxtarnimada laga arkay qalabkaasi ay iibinayaan waddanka Iiraan iyo waddanka Turkiga ayaa adduunyada saddexaad u hanqaltaagayaan.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa xubintan. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Adigaa mudan.